Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Saacid Karaam. Waxaa ila jooga walaalkay Sid Cali, isla markaana ka mida dhallinyarada ee dhiban ee xanuunka hayo. Maanta muuqaalkeena waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Walaal Soomaaliyeed oo islamarkaana saaxiibkeenna ah oo halkan u imaada caawin, islamarkaana soo gaaray runtii ee Durdur Media. Bulshada Soomaaliyeedna wuxuu weydiisanayaa in la caawiyo oo loo gargaaro, islamarkaana caawinaad badan loo fidiyo. Walaalkan qaarka dambe ayuu runtii dhibaato ama xanuun daran uu ka hayaa, weliba saxarada ee runtii waxaa looga qaadayaa bac. Marka walaalkan xaalad adagu ku jira, ku dhowaad 4 sano ayuuse xaaladan ku jira, oo gaarigan aad u jeedaan ayaa lagu riixayaa. Walaalaha muxsiniinta oo dhan intii wax tari karto ayuu mar kale muuqaalkan usoo horfadhiistay in la caawiyo oo la garab istaago oo aan dhammaanteen u wada istaagno, midkii lacag ku caawin karo, midkii muuqaalka xitaa dad badan usii gaarsiin karo. Walaalka oo aad caawiso waa Allah subxaana watacaala oo bedel kheyr qaba aad ka hesho. Marka walaalkeen aan soo dhaweynayaa, islamarkaana xanuunkiisa iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxyaaba weydiisanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Abuu macaana, qaarka dambe ebir ka ahay, baabuuraan wadi jira, matoorkiisa iga kor dhacay. Marka dadka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa inay caawiyaan, oo waxaa layidhi dalka wax lagagama qaban karo, dibadda waaye, ND amba Jarmalka wax lagaga qaban karaa ay dhaheen. Marka Ilaahay amarkiisa waxaan rabaa inay walaalahay muslimiinta ay caawiyaan, ee intay igu tiri karaan ay igu caawiyaan rabaa oo laysoo gurmado. Inuu dhallinyaraan ahay oo weliba ma quusan, marka inay maaragtay laygu dadaalaan rabaa oo maaragtay garab lay siiyo. Dadkaygina dad waa iska tabar yar oo dadkayga wax ma haystaan. Maanta waxaa dhiibataa maaragtay biri kaa horreeyo sadaqa ku ah.
Xanuunkan ilaa meeqa sano ku ah?
Ilaa 4 sano u haya, walaal qaaliye.
Bulshada Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta walaalahaas oo
Waxaan ka codsanaa inay caawiyaan, ay garabka istaagaan, ay maaragtay dibadda caafimaad dibadda ay geeyaan ayaan ka codsanaa.
Isbitaal camalaad tagto wax laga
Wallaahi dhowr isbitaalaa tegay, ilaa Digfeer waa tegey, Madiina waa tegey. Waxay leeyahay dibadda le wax lagaa qaban karaa ay dheheen, Jarmalka amba Hindiya wax lagaa qaban karaa ay dheheen. Marka dadka walaalahay waxaan ka codsan lahaa inay caawiyaan. Berri ka maalin maaragtay nin waa maaragtay hadda soo baxaya ahay, in layga quusto ma rabo oo maaragtay in lay garab istaagaan jeclahay. Ilaahay garab istaaga ikane.
Daawadayaal, walaalkan waa ujeedaan. Walaalkan Sayid Cali waa qof naafa ah runtii. Bulshada Soomaaliyeed markaan soo hor fadhiistay, daruufo iyo xaalada adagna ay ku gadaaman yihiin. Waa runtii nin dhallinyara oo shaqaysan jiray, xooggiisa iyo dhididkiisa maali jiray oo baawur ku shaqaysan jiray. Ugu dambeynna baawurkii uu ka xamaalan jiray, islamarkaana dhididkiisa uu ku xamaali jiray, ayaa sidaan ugu dambeyn matoor ku dhacay. Qaybta dambe wuxuu ka noqday naafo. Saxarada sidaa ujeedaan halkaas ayaa looga qaadaa. Walaalkan 4 sano ayuu sidaani u yaalaa, islamarkaana sariirta ayuu deris la noqday. Marka dhammaantiin Ilaahay dartiis waxaan idinkaga baryaa inaad walaalkeen soo caawisaan. Xitaa qof walba waxa uu awoodo, wixii ugu yarba sadaqada, xitaa haddaadan lacag kale awoodin, xataa waxaad u awooddaa inaad muuqaalka dad badan aad u gaarsiiso, si walaalo muxsiniina iyo sidoo kale dad wax kale dhaamo ee walaalkan wax u taraan. Wuxuu u baahan yahay caafimaad. Weli wuxuu ka dhiidhiyey inuu nolosha horumar badan jecel yahay inuu kasii gaaro, hami iyo hansara, welina nolosha iskama dhiibin. Markaan garab istaagno walaalkeen, maanta ayuu noo baahan yahay. Adduunyada ayaase garab laiskugu yahay, waana runtii xanuun badan ayuu dareemayaa. Isbitaalada guud ahaan dalka oo dhanna wax waa looga qaban waaye. Ilaahay dartiis waa idin baryaha walaalayaal, aan ku caawino walaalkeen. Ku soo daawateen oo aad ku aragteen walaalkeen Sid Cali Xuseen waxa uu leeyahay xaas iyo caruur. Mana ahan qof weli bulshada soo hor fadhiistay oo xooggiisa maalin jiray, laakiin waqtiga iyo duruufta iyo waayaha ayaa sidaani Alla ugu dambeyn oo u qoray inuu kursiga ku aruuro oo sariirta diris la noqday. Marka Ilaahay dartiisaan ku caawino walaalkeen. Lambarada ayuu inoo sheegi doonaa oo lagu soo caawin doono. Ilaahay dartiisna muuqaalkan aan meel dheer ku gaarsiino, kana qayb qaata caawinta walaalkeen Soomaaliyeed. Lambarada dadka.
Asalaamu calaykum. Lambaradeedu waxaa waaye 42851413. Halka kalena waxaa waaye 42532918. Labadaas lambaraa laga heli karaa. Dadka walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaa, nin ilmaaloobaan ahay, waana shaqaysan jiray, shalay muruqayga maali jiray. Maantana waxaa inaan kaamira soo hor istaaga waxaa igu dantaa igu qasabtay. Marka habeenna waa quuta, habeenna waa qadaa. Marka waxaa isiri dadka walaalaha muslimiinta bal hortaga, maaragta waxaa ka codsataa caafimaad iyo maaragta si kastaba ay ku garab istaagi karaan ha ku kor istaagaanaan. Meeshaan u imid maanta.
Markaa saxaabay, ee walaalkeen aan caawino oo qof walba waxa uu awoodo walaalkeen ha ku taro, nus doolar, 1 sinti, $100 ilaa kumanaan doolar. Wax weyn ayay u tahay runtii. Adduunkan ayaase wax lagu yahay dadka dunida daafaheeda kala duwan naga daawanaya. Iyo sidoo kale haddii aadan xitaa boonti awoodin, walaal, waxaad awoodaa inaad muuqaalka u sheergarayso walaalka oo sadaqa intaas ay kuu tahay, meel dheerna aad gaarsiiso. Lambarada shaashadda Ku qoran aad ku soo caawisaan, Ilaahay dartiisana aad ku soo caawisaan ayaan rajaynayaa. Muuqaalkanna walaalkeen muuqaalada xigoo noqon doono mid farxad geliyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa Saacid Karaame. Walaalkeen iyo walaalaha dhibaataysan baan u istaagno caawinta. Cameraman Gududow ayaan u mahad celinaya. Bye bye.
App-ka Dhibco Exchange waxa aad ka helaysaa sarifka lacagaha qalaad sida 1xBet, Ledbet iyo Betwinner. Adigoo gurigaada jooga ayaa lacag kaga shuban kartaa 1xBet ama kala bixi kartaa. Sidoo kale waxaa diyaar kugu ah shaqaale loo carbiyay qancinta macaamiisha. App-kan waxa aad ka helaysaa Play Store-ka ama App Store-ka, adigoo xili walba laguu soo dirayo shax free ah. Sidoo kale app-kan ayaa kuu fududaynaya in aad si fudud 1xBet aad ugu isticmaasho, lacagtaadana kala baxdo. Haddii aad doonayso in aad hadiyad ku guulaysato, hadda la soo deg app-ka Dhibco Exchange. Haddaba dhammaan macaamiisha danaynayso waxaan leenahay kala soo xiriir wixii macluumaad dheeri ah 0610904552. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan app-ka Dhibco Exchange. Hadda gal Play Store iyo App Store, adigoo lacagtaada 1xBet ku shubanayo kalana bixi karo xili walba.